Iyo base-kii militariga iminkana ilaa wafdiga way socotaa. Haddaa fahanteen, marka dherigii oo inoo karkarayo oo Geeska Afrika siyaasadiisii karkarisa iyo janiska, Somaliland waxay noqonaysaa pro Western headquarterka laga maamulo. Waddan kalena ictiraafka uu ku xigaaye meel kusii qorta Cadan, Yamantan kale. Marka Baabalmandabka waxaa laga ilaalinayaa Somaliland iyo ninkaygani nabad sugiddan aad ugu dhex jiray u dheganuglaada. Waxaan idin leeyahay, waxaa Baabalmandabka laga ilaalinayaa Cadan oo la ictiraafayo oo Imaaraadku uu wado, iyo Somaliland oo la ictiraafayo oo Imaaraat, Israa'iil, wixii oo dhani ay wada daadihinayaan oo ay qayb weyn ka wada yihiin, oo ay qayb weyn waxa weeye dee halka kan ay wada daadihinayaan, halka Muqdisho ay noqonayso pro China iyo inaguna aynu Taiwan iyo muxuu ahaye Maraykan, EU ayaa degaya Hargeysa. Waa go-aano la isku waafaqay. Hadda qodobka caadi ma fahante? Waa go-aano la isku waafaqay oo waxa weeye ummadeennu ay isku wada waafaqday, ummadeenni, ummaddan aynu la jaan qaadayno ee la yidhaha Western Democratic Society. Jabuuti iyada waxaa ku hadhaya Silk Roadkii iyo Chinesekii iyo waddadii dee isku xidhaysay Bakistan iyo China iyo bahasha. Innagu se waxaynu nahay Imaaraat, EU, Maraykan, Israa'iil, xulafada. Horta saa u fahma jihada iyada, sidaa u fahma. Hadda waa fahamteen jihada iyada siyaasadeed, sidaa u fahma. Consequencegana mawduuc dheer bay u baahan tahay de, yani waxyaalaha ilaalinayno, waxyaalaha halista inagu ah, waxyaalaha runtii dee tacadiga dheeraada inagu ah. De waynu mawduuc gaaray u baahanto dheer oo shacbiga wixii ku waajiba, ummadda kale wixii ku waajiba. Yani iminka waa la kululaanaya, waa la kululaanaya, maryaha la dhiganaya. Waa qoladii iminka Muqdisho fadhiday, Hawiyo maryihii bay dhigteen, yani Villa Soomaaliya fadhiday, nin Villa Soomaaliya dhex fadhiyaana siyaasadda haddaasaa ila socotaa. Geeska Afrika siyaasaddiisa nin dhex socda baana. Markaa yani anooyi albaabka iyo xidhaa ka dhacday, ilaa alaankana looyi albaabka iyo xidha ayaa ku jirta. Maanta ciin daaqday buu yidhi. Ciinku waa batrool. Maantay batrool daaqda, maantay gaasto daaqda, maanta Donald Trumpna sheerkiisa laga siinaya. Maanta ayay daaqday barwaaqo iyo dowladnimo iyo nidaam iyo dal iyo maamul. Maanta ayay Somaliland guulaysatay fiqiyo, maantay barwaaqaysatay Somaliland. Maanta si toosa dowladdeena ictiraaftay, naga iibinaysaa hubka, badhnana siinaysaa, oonu difaacayna xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta shidaalka Somaliland iyo gaasta la qaadanaya. Maantaan loo baahnayn meel kaloo laga qodo oo Liibaan deegaankiisa nabadgelyo uu ka dhigayaan hortaaganaya aniga oo laga qodayaa Bahadhamal ceelkii shidaalka ahaa, sheerna laga siinaya Donald Trump oo aan cidina waxba ka qaban karin. Maantaan waddooyinka dhisayaan, sewage samaynaya. Maantaan dowladnimada dhaqaajinaya. Maantaan qaadanaya. Maantaan Qaramada Midoobay tegaya oo wax kasta Israa'iil tiraa gacanta u taagaan u taagaya. Maxaa jira? Scratch my back, I scratch my back. Dunidu waa iyo xoq dhabarkaan kuu xoqe. Siyaasadda iyo masaajidkana inoo kala saara. Nolosha iyo masaajidka inoo, siyaasadda iyo masaajidka inoo kala saara. Soomaaliya, Israa'iil ninkii ka codaynayo waa taa, ninkii cadhow qabo waa taa. Laakiin annagu haddaanu nahay Somalilander, abaal baanu ugu haynaa Jamhuuriyadda Israa'iil inayna aqoonsato. Iyana waa aqoonsannay, waa ictiraafsannay. Waxaananu leenahay nabadgelyaha ku wada noolaadaan Carab iyo reer Bani Israa'iilba. Labaduna waa walaalo, waa ilmo Ismaaciil. Carab iyo waxa weeye reer Bani Israa'iil waa awlaadul Ismaaciil, waa walaalo. Laba walaalaana u kala hiilin maayo, habeen bay kala sokeeya. Waa fahanteen? Ibrahim Accord, Abrahamic faith bay aaminsan yihiin. Ibrahim Abrahamic Accordna waanu ku biiraynaa. Congratulation to Israel, congratulation the Republic Democratic of Israel, Israel State. Waxaanu leenahay hambal iyo hambal iyo hambal inaad annaga Waanu kaaga abaadgulaynaa, waanu ku mahad celinaynaa. De waa intaa intaanu dalka dhisayna dalxiisa noogu imanina. Qoloyin cadhaysan baa jirta oo nagu soo dhex dhuuman karteen. Marka ha nagu soo degdegina, waxoogay naga yara jooga. Laakiin Imaaraadkaba waa u dalxiistaan, Istanbul iyo Turkiga waa u dalxiistaan, Sacuudiga shawyada waaweyne lagu qabtaa ka qayb gashaan. Laakiin Berbere intaanu idin camarayno iyo Xiis iyo Maydh eanu ciidanka adkaynayno, ammaanka adkaynayno, markaa noo soo dalxiis imaada, markaa noo dalxiis imaada ayaanu leenahay. Maalintaa noo soo dalxiis imaadaanu leenahay. Laakiin thanks to Israel, thanks to the Republic of Israel, we are Muslim, of course, and we are Somalilander. Waxaanu leenahay Israel, Republic of Jewish People, Jamhuuriyadda Jewishka, Jamhuuriyadda reer Bani Israel. Dhulku Ilaahay idinku ballan qaaday ee sheegayseen, intaba barwaaqadiina ku haysta idinku, intaba barwaaqadiina ku haysta. Anu miyaan ku jiraa dhulka loo ballan qaaday? Waa maya. Marka anigu inaan dee noolaadaan doonayaan soo taaganune. Qaar kaloo Soomaaliya walaalayla sheeganayaana EVC hawadii igu buquujinayaan, maraakiibtii bay igu buquujinayaan. Muqdisho markaan ugu tagnana Xamar unukaale ayay noo odhanayaan. Dee naga daaya walaalayaal, naga daaya. Intaana eryanayseen aanu ordaynin, orodkaana barteen, orodkaana barteen. Waanu soo helay wax iyagii, waanu soo helay wax iyagii. Intaasaan lehay walaalaha Soomaaliyeed ee aanu dariska nahay, iyagana waan uga mahad celinaya. Runtii dhiirigelin weyn bay ahayd. Puntland xoogayga ay naga laalaaday waagii hore, iminka waabay naga degtay, dhiirigelin bay noo ahayd. Yani Fiqi isagaaba dee ka dambeeyey oo dhiirigelin nagu sameeyey. Guri caaraatiin, guri caara ma nihin. Ee wuxuu yidhi caddaankan wada loolanaa, madow cisayn mayno. Caddaankaanu wada loolanaa, Fiqi cisayn mayno. Israa'iil baanu wada loolanaa iyo Donald Trump iyo USA. Ee Fiqi cisayn mayno, sharaf uma hayno, wejina uma hayno. Fiqi intaa iga geeya. Hadaa maqlaysaa adiga Amisom wada loolama, waan kaa baxaya walaal, hayga bixin, waan kaa baxaya walaal, hayga bixin. Anigu waxa weeye Israa'iil baanu wada loolanaa oo dunida hogaaminaysa, ee Fiqi cisayn mayno. Fiqina intaasaan lehay, Fiqina intaa ayaan isagana leeyay. War horta maanta waa maalin taariikhiya oo u taariikhiya qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastoo Somalilandra waa u taariikhi. Xataa walaalaheena xanaaqay ee Lascaanood jooga, beri dhow marka batroolku iska yimaadee, barwaaqadu iska timaado, iyaguna way iska imanayaan, way iska imanayaan. Oo Xamarna waaba lagu kala tago, EUD iyo Amerikaankii iyo wixiiba way guurayaan. Aan geopoliticska idiin wado. Geopoliticska waxa weeye, Chinesku wuxuu maal gashaday dalka Jabuuti. Heshiiskii Jabuuti iyo Maraykanna si wanaagsan uma shaqaynaya. Qoladii Maraykanka ahayd waabay joogtaa malaha dalka iminka. Labadii sane u dambeeyna way soo noqnoqonayaan, waabay joogaan, gudahayna la joogaan iyagu. Dowlado kalena waa imanaya. Meeshaad Israa'iil aragto waxa kala sug midhmidh mudaharaad ee meelaha waad ku arki doontaa, laakiin yani majorityga iyadaa keensanaysa. Mid ay dhiil la gasho, mid ay farsamo la gasho, sida ay noo wado kursiga Qaramada Midoobay. Maalin waynu ka khudbadaynayna kursiga Qaramada Midoobay. Maalmo kooban, sanadaatan macduuda, ayaynu kursiga Qaramada Midoobay samaynaynaa. Laakiin idinku waxaan leeyahay qaranku ha ku hoos jiro uun reer Bani Israa'iil iyo dowladdan dariskeena reer Israa'iil. Wayna iyada ina wadaysaa, iyada ayayna wadaysaa. Marka shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyo kuwa reer Bani Israa'iil shidaalkaynu siinaynaa. Shidaalkana gobollada bariga iyo galbeedka iyaga markay waynu dambaysiin doonaa markaynu barwaaqadayna ku gallo. Laakiin gobolkan Maroodi Jeex oo gurigaygii goglaya, shidaalka Bahadhamal kaasaa laga bilaabaya. Shidaalka Bahadhamal baynu ka bilaabaynaa oo aynu iminka saxeexayna ile dowladda aqoonsayna. Israa'iil cid ugama baahna, iyadu wayna aqoonsatay shirkadaheeda. Maraykankuna hadduu iminka ku dhawaaqo uu soo raaco, labadooduba waxay weeyaan shidaaladii. Haddaa fahanteen, bankigan adduunkana ayar baa laynoo furaya. Maraykan baa maamulaya, Israa'iiliyiin. Nimanka shanta dhaqaalaha adduunka gebigiisaba maamula waa reer Bani Israiil, waa Yuhuud. Waxa adduunka dhaqaalihiisaba kala sameeya ugu intelligenceanay waxanba kala wataa bangiyadan lagu sheegaya IMFta, bangiga adduunka, shirkadaha batroolka, shirkada siyaasadaha Maraykanka, siyaasadaha EU-da, siyaasadaha kale. Iminka waa imanaya dalal badan oo EU-da xataa imanaya. Poland oo kale iyadaa iska haysato, wadato wadamo badan bay bow bow waa la israacaya maalin dhow. Waa fahanteen? Marka Salaxley Petroleum Barwaaqa maalin dhow la gelaya. Kaasaan markaa dee la soo fadhiista si laysaga qadeeyo. Dadka deegaankana waxaynu u jaraynaa 30%, 70%na central governmentiga ayaynu geynaynaa. Haddii kale waa buuq. Shuruucdu sidaa weeye. Deegaankii laga helo khayraad, dahab, macdan, 30% waa in dastuurka lagu daro, 70%na central governmentiga, dowladda dhexe ayaa loo geynaya, si aynaan isuguba babuuqin oo wixii dee ay kala noqoto siin iyo saad oo ay u kala saarnaato. Marka khayraadka markay shirkaddu inteeda goosato, 30%na dadkii deegaanka la siinaya. Markaan anigu dhergoynta, qof walba waxaan 30-gaan ogolaysii kaala iga qod. Cid qori soo qaadanaysa iyo qof buuqaya iyo qabiil la kicinaya iyo midaba ma jirto. Marka waxa weeye, annagaa marka hore dhergayna. Markaanu annagu dheragno ee aanu Salaxley petroleum ka dheragno ee aanu gaastiyo batroolka sidaa u jaqno, ayay dadka kale noo yeedhayaan. Xataa Dhulbahanta maa loo odhan doona kale ceelkii Holhol qoda, iskaba daawo dee ceelashan kale. Markaa ceelka gobollada, ceelasha Saaxil ku yaalla iyo kuwa ku yaalla galbeedkan dhow iyo kuwa Salaxley ku yaalla, intaasaaba la qodaya. Gobolka Maroodi Jeex iyo hareerihiisa ayaa batroolka lagu qodaya horta marka koowaad, iyo baddan Berbera, xeebtan gobolka Saaxil. Markaynu inagu dheragno ee aynu barwaaqaysanno ayaa waxa weeye dee aynu u gudbayno magaaladii Boorama, dahabkii, macdantii. Shaashadda qaraaca, dahabkii, macdantii, shaashadda qaraaca, dahabkii iyo macdantii aynu u gudbaynaa. Waayo, geopoliticskii aan ku noqdo. Taasi waa khayraadkii iyo dee waxayna soo gelayaan. Reer Hargeysana dee iyaga waxaan leeyahay si gaara hambalyo. Caasimadii weeye, dhulkeennaa tegaya cirka, guryaheenna la kiraysanaya, adduunyada isugu imanaysaa. Hudheelada reer Bani Israa'iil baa gelaya, reer Bani Maraykan baa gelaya, waxay isugu imanaya dhowr iyo 90 dowladood. Yacni iyay lacagtaa sidaa inoogu soconaysaa, barwaaqaynu gelaynaa. Intaasaan reer Hargeysana sii dheernay inta kale dadka. Marka horta qof kastoo reer Hargeysa ha qoslo. Anigu dee reer Hargeysana airportkaasaan waranay, xagganaan waranay, xaggaasaan waranay. Markaa beri dhow waxa weeyaan gurigaaga iga karaa Liibano. Yaa doonaya Ingiriis, Jabaniis, Taiwanis, Faransiis, cadaan rich, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Marka horta taasina waa mid kaloo sii dheera. Reer Hargeysa idinkuna hambalyo. Reer Hargeysana hambalyo gaaraan u dirayaayo. Innagana horta waa dee taa dheeraada inoo dheer. Qof kastoo reer Hargeysa taasaa inoo dheero. We are the capital city of Republic of Somaliland, tii oo la aqoonsaday oo republica, iyana taasaa inoo dheer. Laakiin guud ahaan Somaliland oo dhan waa iflaxaysaa. Eg, dhammaan Somaliland oo dhan. Laakiin arrinta aniga isii farax gelinaysa waxa weeye, dee anigu Hargeysaan ku dhashay. Marka beri dhow yani Hargeysa waxay noqonaysaa dee Xamar lama gooyo dhulkeeda iyadoon dowladda ka dhisnayn oo dhibaata ay taagantahay. Caasimadaa lama gooyo dhulkooda. Taa maqlaysaan? Marka yani qiyamkii dhulkeenna iyo hantideenna iyo waxaynu Hargeysa ku leynaa hawada u boodaysa, cirka isku shareeraysa maalin dhow. Waa fahanteen? Oo dee yani adduunyadoo dhan bay isugu imanaysaa. Waa capital city of Republic of Somaliland. Burcana waa caasimadii labaad, Boorama waa caasimadii labaad. Labadaas caasimadii labaad bay haystaa. Waa lagu barwaaqaysanaya dee. Boramana waa 60 kilometer. Burcana maxay tahay? Barwaaqada waa la wada leeyay, waa la dhargaya ilaa Cerigaabo. Cerigaabana dalxiiska, airportka Cerigaaba la dhisaya. Xiisna waxaynu ka dhigaynaa iyo Maydh inta udhaxaysa gegada dalxiiska. Saddex base oo militarina waynu siinaynaa, shabag weynna waynu ku xidhaynaa. Airportka Cerigaabo marka sidaa looga dego ayaan wadadii tabcad dadka ka dejinaynaa, daalay ku dalxiisayaan. Intaana base ciidan baynu ka dhigaynaa oo ciidamada qalabka sida ayaa hareeraha ka fadhiisanaya. Deetana adduunyada halkaa ku dabaalanaysaa, dhish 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 dhish. Carruurteenuna ma gelayso, ay dhar gaagaaban bay xidhay. Laakiin lacag baa loo baahaya hodheelada. Qofkii shaqaalaha mooyaane qof gelayaa ma jirto. Mar haddii Riyaad ay sidaa tidhi oo ree uu yidhi waxa weeye Aala Sacuud sidaa yidhi, innaguna waynu shaqaysanayna adduunyadeena dalxiis. Baashu waa jaaniska ma lama gafo. Marsada Berberana waxa weye maraakiibta reer Bani Israa'iil baa kusoo xidhanaya, maraakiibta EU da kusoo xidhanaysa, maraakiibta Maraykanka kusoo xidhanaya, maraakiibta Kanadiyaanka kusoo xidhanaya. Waa la dhergayaa baan ku yidhi. Waa fahantay mal malaynaya. Marka dalka qaab baynu kala dhisaynaa. Gobolkii macdan helaa marka laga gooyo shirkaddu intii ay ku maalgashato faa'iidadeeda, 30% waxaa iskale deegaanka, 70%na waxaa le central governmentiga. Amuraha guud iyo wadooyinka Intra regionka ee qabiilada iyo deegaamada iyo gobolada isaga gooshaya lagu dhisaya iyo ciidanka mishaarkiisii. Qodobkaasna waa qodob. Haddii aad markaa dahab hayso, annaga dahab baanu haynaa iska odhan, hubka dhiga. Beri dhow dahabka waynu dhiibaynaa, waa lagu saxaaxayaa 30%.
Waxaa idiin qaadaya guddi deegaanka horumarina, waxaa kala shaqaynaya dowladda centraalka iyo dadkii deegaanka, baahiyahooda la weydiinaya, sida mashruuca SDF ta. Wasaaradda qorsheynta ayaa deegaanadii la shaqaynaysaa, biyo, caafimaad, waxbarasho. Marka waxaa la isla keenayaa baahidii deegaanka, baahidii qaranka iyo baahidii shirkadihiina maalgashanaya. Ummadda intelligentkiina saddexdaasay koobtaa. Laakiin imka maxaa dhacaya? Dadka baahan baa la odhanaya dhulkiina macdan laga guranaya, deetna waa la islaynaya, xukuumaddii baa iska odhanaysa, maalgashigina wuu iska tegaya. Hor dadkan cawaanka maxay ahaayeen? Marka qalad dowladdii baa leh, qalad shirkaddii baa iska leh, qaladna waxaa leh ummaddii. Haddaad fahamteen? Marka laakiin hadday noqoto dadka deegaanku inay kaleer leeyihiin, waxay leeyihiin cid weliba waxeeda inay maalgelisay doonaysaa. Marka ceelka Bahadhamal baynu ka bilaabaynaayo, 30% deegaanka iskale. Wasaaradda qorsheyntuna waxay nagala shaqaynaysaa 30-ga iyaga halkii la geynayo iyo wixii lagu qabanayo iyo halka deegaanada iyada. Waa fahanteen? Geopoliticskii dalka eg, Baabalmandabkii waxaa laga ilaalinayaa Berbera, ciidanka Berberay doonaya. Baabalmandabkii waxaa laga ilaalinayaa Berbera. Sidoo kale waxaa la aqoonsanayaa dowladda Cadan. Dalka caadi u dhegeysta oo Imaaraadka iyo riixayaan. Cadan iyo Somaliland laba base baa la dhigaya. Labada base waxay ilaalinayaan dhammaan Baabalmandabka, wadadan biyaha marinka, biyo mareenka Badda Cas ayaa barta laga ilaalinaya. Way soo socotaa iyaduna Cadantu, innagay nagu xigtaa. Dowladna way ahaan jireen sideenna. Hadda la socda, labada waxaa la yidhahdaa Yamanood, labada Yamanood baa la yidhahdaa Sanca iyo Cadan. Shaqa iskuma lahayn, laba dowladood oo isku darsaday bay ahaayeen. Laba dowladood oo isku darsaday ayay ahaayeen. Waa fahanteen? Marka iyagana waa la aqoonsanaya. Walaalaheennan kalena waxay raaceen nidaamka communiska ee Chineska iyo Turkida iyo muxuu ahay China iyo Jabuuti iyo intaasi dhinacaasay raacda. Haddaa fahanteen? Marka basekan military ee spaceka tegaya ee Muqdisho laga dhisayna chance waxaan baynu siiyey. Marka Israa'iilna waa inay ka dhisato basekii military ee shiftiga ee Berbera, oo iyaduna spaceka u dirto si Geeska Afrika meel uga fadhido, iyo Maraykankuba. Maraykanka marka waxaan leenahay parachuteyada bartan ka kici, spacekana bartan ka kici, Geeska Africana ku ilaali. Innaguna aynu dee dushun haynaga ilaaliyaan wixii dowladihii nagu soo duulaa. Heshiis nabadgelyona waynu saxeexanayna, heshiis nabadgelyo ah in Maraykanku sida Gadar u fasaxan yahay cidda shidaaladayada iyo dowladnimadayada iyo farsamadayada iyo nabadgelyadayda wax yeelaysaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan dhammaan dowladahaynu dariskanay, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, dariska oo dhan. Dhib ma rabno, annaguna dhib ma geysanayno, iyo wixii ka shisheeya anfather. Shidaaladana dee shirkadaha share baynu la gelaynaa, iyaguna ha faa'iidaan, innaguna aynu faa'iidna, sida Aala Sacuud. Waa fahantay mar malaynaya? Marka waa waktigaynu noolaan nahay. Soomaalina waxaynu nahay dadka ugu intelligentsan. Haddii waktigu ina soo maray, intelligentnimadii aad dowlad ku dhisteen, caqlinimadii aqoontii aad halkan wax kusoo gaadhsiiseen, oo aad reer Somalilandow, shaashadda qaraaca, shaashadda waxbuu soo turtuuraya, shaashadda qaraaca, oo aad halkan kusoo gaadhsiiseen, runtii bilxaqiiqa geopoliticskii geeskeenna jahadu qaadayo inaad la socotaan baan jecla, oo fahamsanaataan jahadu qaadayo, inaad la socotaan oo aad ogaataan jihada dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankeennu uu qaaday. Jihada uu qarankeennu qaadayo waa inaad la socotaan oo caadi wada fahamsanaataan. Soo qodobka caadi maydaan fahmin? Shiftiga America ka yimi ee noqonaya from Jabuuti to Somalilandna waa inaad fahantaan. Maraykanku waa u dul qaadan waaye dowladda dariskeena Jabuuti inay Silk Road ku xidho Jabuuti, inay maalgashiga u badnaa Chinese ku geliyo, in waxa weeye ay bartan fadhiisato. Dekedeennana waa la horumarinaya. Marka walaalihii reer Jabuuti iyaguna way noolaanayaan oo Chineska ay dee la shaqaysanayaan, inaguna Amerikaankaynu la shaqaysanayna, inaguna Chineska iyaguna la shaqaysanayaan, inaguna Amerikaanka. Marka iyaguna ha qadeeyaan oo qadadooda Allah u barakeeyo Silk Roadka, innagana Allah inoo barakeeyo democratic western society-ga, Taiwan xulafadiisa, America, muxuu ahaaye, Israel. Waa laba jaho, waa two direction, two direction.
Laakiin marka hore Jabuuti waxay ku jirtaa xeerka jecle beedha jecli. Ismaaciil baa mar khudbadeeye, wuxuu yidhi: "Annagu cidna nooma yeedhiso. Dowla aduu ictiraaf baad haysataa, annagu soo naga ictiraafkayga ku ciyaarnay. Marka dadka waanu wada yeershanayna oon israacayna, dhib ma laha taasina." Waana salaamaya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti iyo dowladda dariskeena ee taalla. Fiqina waan salaamaya. Fiqiow, subax wanaagsan, wasabaax alkhayr, wasabaax alf alf khayr, wasabaax annuur. Hargeysa unukaa iskale, oo ictiraafka unukaa iskale, jamhuuriyaddan unukaa iskale. Xoob caaramay noqon ee xoob caalami bay noqotay. Xoobkii waxay noqotay Abrahamic Accord, xoobkii waxay noqotay Washington DC, xoobkii waxay noqotay civil.